Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay arrimo la xiriira ganacsiga qaadka Kenya oo shalay warbaahintu ay tabisay in dhowaan dib loo fasixi doono Kenya qaadka ay keeni jirtay Soomaaliya. Sarkaal sare oo ka dhow maamulka xilligan talada haya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyay inuu socdo wadahadal u dhexeeya labada dhinac oo waxyaabahana looga arrinsanaya ay ka mid tahay arrimaha qaadka, balse waxay sheegeen in Soomaaliya ay lafteeda ay dooneyso waxyaabo ay Kenya xilligan rabto inay u fuliso ama xilligan isbeddel dhinac walba natiijo midho dhala laga keeno kulamo xilligan u socdo madaxda dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda Kenya uu madaxweynuhu ka yahay Uhuru Kenyatta ayaa codsatay in laga qaado xayiraada saaran dhoofinta qaadka la geen jiray Soomaaliya si loo daneeyo ganacsiga beeraha qaadka ee dalkeeda. Mowduucan ayaa ahaa mid muddo badan muran uu ka taagnaa tan iyo markii xayiraadii lagu soo rogay dowladii hore uu hogaaminayo waqtigaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana si toos ay u baritaatay dowladii waa dowladii uu hogaaminayo Uhuru Kenyatta ee dalka Kenya. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa 5-tii sane ee u dambeysay uu talada hayay Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa xanafi siyaasadeed ee ka dhexeysay. Taasi ayaana kaliftay in dowladda Kenya iyo gebi ahaanba laga xayiraad laga saara qaadka ay keeni jirtay Soomaaliya, waxaana xanaftaasi ay ka dhexeysay Uhuru Kenyatta oo maamulo dowladda dalka Kenya iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Rajada Kenya ee qabta ayaa xilligan waxay tahay in xilligan ay si toos ay u bilaabato keenista qaadka ee Soomaaliya, maadaama la sheegay in rajada wanaagsan ay qabto ay tahay in wadahadal dhow ay la yeelanayso madaxweynaha waqtigan talada Soomaaliya haya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynayaasha Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ku wada sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya caleemasaarkii 9-kii bishan dhacay ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in arrimo kale ay ka wada hadleen oo ah xiriirka labada dal waa Soomaaliya iyo Kenya.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.